Rabaa toddobo ka midahi qawaaniin oo qofka sifooyinka looga baahan yahay inaan ka warramo. Buuggan waxyaalaha uu sheegaya waxaa ka mid yihi number one, in hogaamiyaha laga helo honesty, daacad, inuu hogaamiyuhu yahay hogaamiye daacad ah, bulshadiisa iyo dadkiisa daacad u ah, honest waa inuu yahay. Number 2, commitment, kifaa, waa inuu hogaamiyuhu kifaa leeyahay. Sidoo kale hogaamiyuhu, number 3, forethinking, waa inuu leeyahay forecasting, analyzing, qof himo sare leh, waxa soo socda ka qiyaas qaadan kara, bulshadiisa waxa ku imaan kara ka warrami kara, dadkana meel wanaagsan u jihayn kara. Number 4, vision, waa inuu hogaamiyuhu leeyahay vision, aragti uu dadkan ku hogaaminayo, dadkan wax ugu sheegi karo, dadkan ku hooli ka marin karo, dadkan aayahooda iyo baraarahooda iyo barwaaqadooda uu dadkan ka dhaadhicin karo waa inuu yahay. Number 5, inspiring, waa inuu yahay hogaamiye dadka baraarujin kara, goobaabin kara, jihayn kara, dadka wax u sheegi kara, aragtidiisa siyaasadeed iyo aragti bulshaba dadka ku jihayn kara waa inuu yahay. Laakiin looma baahna hogaamiye afgoraca oo aan dadka wax u sheegi karin, oo aan dadka waxba ka dhaadhicin karin. Number 6, intelligence, waa inuu hogaamiyuhu yahay hogaamiye caqli u saaxiiba, dadka wax fahamsiin kara, wax ka dhaadhicin kara, wax u horseedi kara, wax u sheegi kara waa inuu intaa yahay. Sifooyinka waxaa ka mid ihi credibility, inuu yahay hogaamiye lagu kalsoonaan karo, sida Nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu bulshadiisa ugu lahaa credibility. Nabigu calayhi salaatu wasalaam inta uusan waxyigu ku soo degin waxay Quraysh iyo Carabi u yaqaaneen Saadiqul Amiin, run sheege, run badan, aamin ah. Walidaalika Nabiga calayhi salaatu wasalaam bulshadiisa wuxuu ku dhexlaa, that means credibility wey. Waxaan u baahannahay hogaamiye credibility leh. Waxaan u baahannahay oo buuggu inoo sheegaya truth telling, hogaamiye aan been sheegin, runta sheegi kara, waxaa jira dalka u sheegi kara, dadka u sheegi kara, oo aan been ku khudbadaynayn, been ka warramayn, been u ballanqaadeen, hadhowna aan waxba laga been sheegin, hadhowna aan waxba laga run sheegin. Inta badan hogaamiyaasheenna Soomaalida waxay u badan yihiin hogaamiyaal been, qabyaalad iyo qurun dadka ku awrkacsada, oo waxa ay ballan qaadeen aan hadhow ummadda aan u ballan furi karin. Hogaamiyahaasna dadku uma baahna. Truth warning, waa inuu yahay hogaamiye runta ka warrami kara, aamin ah, bulshadiisa ay ku aamin qabeen, bulshadiisu ay jeceshahay. That means waxaan odhan karnaa waa hogaamiye daaci ah, dadkiisa iyo bulshadiisa ku hogaamin kara waddada saxda ah oo loo baahan yahay.